Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso Channel, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii 12aad ee aan ku baranaynay Photoshopka. Maanta waxaan baran doonaa sida loo design gareeyo bannerada qaabkan u eg ee ku dhegan badanaa la keena goobaha xayeysiinta iyo seminaarada lagu qabto. Haddii aad aragtay, waxaan shaqadeyn doonaa bannerkan istaagga ee aad arkayso. Kusoo dhawow cashar. Marka koowaad waxaan maanta doonaynaa inaan barano banner wuxuu yahay. Badanaa horta bannerada waxay u kala baxaan laba qeybood. Mid waxaa lagu magacaabaa pull up banner oo midkan taagan ah. Mid kale waxaa jira isaguna jiif jiif ah, oo dabcan sababtaan iskaga daynana waxay tahay jiifka wax badan baan design gareynay, sida inaan boor ku sameynay, inaan ku sameynay business card, waxyaabahaas kale inaan ku sameynay ID card xataa markaan sameynayna jiif jiif ay ahaayeen. Marka bannerkaas qaabkaas iskaga daynay, kan midkan dhuuban oo midka ugu badan ee lagu isticmaalka badan yahay. Dabcan haddii aad kan arkaysid, waxaa macquul inaad ku aragtay meelo badan oo seminaaro iyo xaflado iyo xafiisyo isagoo yaal oo kale. Marka designkan horta qaabka loo sameeyo, halkan haddii aad aragtay waxaa ku jirta laba birood iyo birtan saddexaad. Kulley ma sharaxayno ayaga, waxaa lagu gadaa meelaha ee lagu daabaco badanaa boorarka. Birtan koowaad iyo midanba waxaa isku hayaa bir dhexdooda ku jirta isku haysa. Kadib waxaa lagu dhejiyaa marka boorkan. Designkan aad arkayso waa la design gareeyaa, kadib waa la daabacaa, kadib meeshaa lagu dhejiyaa. Marka sida marka haddii aad aragtid waxyaabahan qaar oo meelo ku dhedhegan, inaadan la yaabin oo aadan oran war waxaan sidee loo sameeyey, sababtoo ah casharadan waxaan ku qaadanaynaa waxay weeyaan waa designka. Designka inaan meel ka tagna ma rabno annagoo baranayna wax walba. Designkan aad arkayso in yar baan iska sameeyey, sababtoo ah muhiimaddu maaha inaan wax design gareyno, inaan qurxino, sababtoo ah qurux iyo design buu horaan usoo aragnay. Waxaan u baahanahay bis inaan ogaano war cabirka iyo waxaan sidee loo sameeyaa. Hadda waan ujeedaa, waa design gareeyey, saddex banner ayaana ka sameeyey oo pull up banner ah. Waxaan internetka kasoo dejiyey, kadib waan qaaday, sawiradii baan ku dhejiyey. Kulli sidan ayay u design karnaayeen. Marka koowaad haddaad pull up banner ku qortid, kuwan internetka waa ka heli kartaa. Keliya waxaan sameeyey marka waan soo qaaday, waa u dhadhaweeyey, kadib baan design gareeyey. Hadda waxaan gelaynaa marka cabirkii. Cabirkan qaabka loo design gareeyey, cabirkan ayaan qaadanaynaa. Intaan design gareynaa, file tag, waxaad doorataa new. New markii aad dooratid, halkan kore waxaa ka dhigaysaa 685, halkan waxaa ka dhigtaa 1530. Cabirka pixel ka dhigo, resolutionka 300 ka dhigo, halkan CMYK color, sababta maadaama waa la daabacayo kuwan. Kadib waxaad ku sameynaysaa inaad grid ku sameysid. Hadda waad ujeedaa waxaa soo baxay cabirkan cad ee arkayso. Qaabkan oo kale markii aan hadda waxaan doonaynaa inaan kan design gareyno, kan isagana waa kan. Waxaan marka ka bilaabaynaa designkaad doontid ayaa isticmaalaysaa. Halkan wax muuqdo sa weyn kuma jiraan. Halkan waxaa ku jira dabcan geedahan ka dambeeya ku jira. Waan isku dayeynaa inaan sameyno. Kadib waxaan tegaynaa file, place link ayaa dooranaynaa, geedihii ayaan soo qaadanaynaa. Marka designkaad doontid ayaa iska soo qaadanaysaa. Muhiimadda maaha inaad wax soo qaadatid oo kale wax gooniya. Hadda waa bedelnaba, kanaa ka dhigan. Kan markaad soo qaadanayna waa ujeednaa geesaha ka leegyahay. Haddii aad damcin hadda weyneeyo, sidaan uu noqonayaa, wixii dhab geesaha ka baxeen. Meeshooda kusoo celi. Kadib waxaad qabanaysaa shiftiga adigoo haaya, halkaana qabanaya kelig, saas ujeeda, hal dhinac bis uu ka jiidmaya, ujeedaa halkaas dhinac bis. Halkan imow, waxaa ku horeynaysaa shiftiga, halkaas hay, kadib shiftiga ka kicin, right clickta ka kac. Marka hadda weli shiftigan haya anigu. Okay, hadda waa kan. Waxaan doonaynaa marka halkan isagoo sidan ah inaan ku sameyno wax yar. Circle ayaan tegay, qaybtan ellipse tool, halkaana ku fidiyey, halkaas kalarkiisa guduud u ahaa. Dabcan waa intaa ama meeshiisa baa ii yaala, waxba kaasoo yaan isku daalin samayntiis. Halkan waxaa yaalo kale dabcan logo taal, design kala yaal, farta qaabkii lagu qorayay, waxaasoo dhan horan usoo sameynay. Waxaan u baahannahay keliya intaan hadda noo samaysan inaan ka dhigno roll up banner. Midkan ayaan doonaynaa dusha inaan soo saarno. Dabcan kanoo kale inaan sameyno ayaan doonaynaa oo saas usoo saarno lugihiisa wixiisa asagoo u samaysan. Halkan qaabkan sidan ayaa ku daynaya. Kaliya waxaan ku sameynayaa in yar inaan opacitygiisa yareeyo, colorkan gaduudan opacityga dabcan intaasoo kale ka dhigaya.
Intaasoo kale aan ka dhigayaa, bes khafiifkaas u deynayaa. Dabcan waa intaas. Sidaan hore in kuu sheegana, designkan ma rabno oo boorkan design gareyn mayno. War banner haddii aad aragtid meel ku sawiran, qaabkan ayaa loo sameeyaa. Cabirka inta hadda aan soo qorno weeyaan, sidan isu taagan yahay. Halkan baa nashqadeynaysaa, nashqada nuucii aad doontaad ka dhiganaysaa. Circlekaad rabtaa haddii halkan inaad soo gelisid, siduu doono, siduu waxa aad doontid baa ka samaysanaysaa. Markaas cabirka horta waad haystaa, fikirkaaga wey. Qof haddii aad internetka aad geshid oo kale aad la soo baxdid banner aad qortid, waxaa arkaysaa kuwan kan hoose u taagan isagoo jiifa. Marka designka iyo cabirkaba kii aad doontid qaado, waxun isku day insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa marka bannerkan ayaa save garaysanaa, kadibna aan kusoo celinaynaa. Qaabkaasaa kuu fudud dabcan. Kan ayaan leenahay save as, waxaan ka dhiganaynaa JPG, magaca dabcan banner aan ka dhiganayna oo kale. Waa intaasaan ugu filanba. Save, sideedaasa ku ahaado. Okay, waa kan. Kan anagoo joogna waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Qaabkan waa jiraa, laakiin qaabkan ayaan kugu tusin doonaa. Dabcan kanaa fudud fududaanaya marka kuwa kale la arko. Waa kaa. Kan adigoo shiftiga la haaya geesaha ka yaree. Kan kanoo kale u keenan. Dabcan intaanoo kale rabaa. Halkan baan imid, shiftigan hayaa, markaan geesahan ka yareeyey. Halkanoo kale imow, shiftiga qabo, hoos deji. Oo kaa. Bannerada kalena nashqadee ayagana sidan oo kale u sameeya. Kan adoo jooga waxaa leedahay mid kale ha doonin, Control J, laba xabbay noqdeen. Kan soo qaad, waa kaa. Qaabkaasna waad u samayn kartaa bannerska. Waa design weeyaan. Ulahani waxaan iyo waxaa lagu iibiyaa meelaha lagu daabaco boorarka. Haddii aad aragtay, ayagana badanaa u sameeya banner. Haddii aad meel ku aragtid asagoo qaabkan u design garaysan, hamoodin wax meel kale laga sameeyey. Waa kan hal sidan ayaa loo diyaariyaa. Nashqadee, wax isku day, adiguna wax soo samee. Banner halkaas ayaan uga baxnay insha Allah. Isbuucyada soo socdan waxaan qaadan doonaa qaybtii ugu dambeysay ee design. Waxyaabaha qaar aan ka tagno waxaa jira shadows oo kale, inaan rectangle-ka shadow loo geliyo, iyo waxyaabaha kale sida loo sameeyo taleefanka sizekiisa oo la design gareynaya. Insha Allah casharka u arkaynaa. Photoshop bishan gudaheeda ayay naga dhammaan doontaa wixii ku saabsan design, haddii ay baraali ka noqdo. Isku daya, waad mahadsantihiin.